Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walbo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester ayaa markaan u dhaqaaqday soo xirigelitaanka Martin Zubimendi oo ka tirsan Sociedad, xilli laacibka la yiraahda Rabiot oo kusoo wajahaya Premier League. Liverpool ayaa markaan u qalab qaadanaysa sidii kusoo xirigeli lahayd Kubo oo Real Sociedad. Arsenal ayaa ugu dambeyn sheekadii Calafiori soo dhamaystirtay, xilli kooxda kubadda cagta Napoli ay Tottenham ka doonayso Kulusevski. Manchester oo markaana u dhaqaaqaysa inay weliba dhameeyaan rabaan labada difaaci kale ah De Ligt iyo Joe Braithwaite. Paris Saint-Germain ayaa horumar weyn ka sameynaysa arrimaha Osimhen, xilli ay heshiis la gaareen laacibka lagu magacaabo João Neves. Chelsea oo markaan u dhaqaaqday goolhaye raadis, xilli ay laba goolhaye ay doonayaan. Haddii aan muuqaalkeeshan oo la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ee ka dhisan dalka Sacuudiga ayaa iska soo diiday dalabka N'Golo Kante ee ku aadanayay kooxda West Ham United. West Ham ayaa rabtay inay ninkan Kante Premier League dib ugu soo celiyaan, laakiinse dalabkoodii waxaa soo diiday kooxda Al Ittihad oo tiri: "Ma dooneyno inaan ninkan iska iibino, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydeena noogu muhiimsan." Marka kooxda loo la yiraahdo West Ham waa loo soo deeriyey. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaantanba waa la ogaa Calafiori xaaladiis inay ku taagneed oo nimanku juq ee ku aheed oo meel ay sheekada u dhaqaajiyeen ayay waasanaayeen. Basel iyo kooxda kubadda cagta Bologna ayaa dhexda gashtay. Basel wiilkan iyaga ayaa lahayd, nimankan ayay kasoo gadeen, waxayna dhaheen: "Haddii aan ninkan iibisaan, 50% aan leenahay." Bolognana ninkan markuu kala kacay, Arsenal aa soo doonatay. Arsenal heshiis 4 sana la gaaray, qiimo fiican oo ka qaadanaya sanadkii, iyaguna waxay rabaan 50% ninkan lacagta lagu iibiyo. Marka Arsenal oo 50 milyan meelaha la orordeysay ayaa timid oo ninkan rabtay inay qaadato. Marka sheekadu jiqaa looga dhiga, kooda hore waa lagu adkeeyey. Wiilkan la hadlaa, la yiri: "Sidee rabtiin ka yeela." Heshiisay la gaareen, laakiinse Bologna waxay rabaan lacag fiican inay helaan, Baselna sidoo kaleeto. Marka qiimaha ayaa la isku diidanay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu dambeyn sheekada waa xalisay, 45 milyan ayayna ku dhameeyeen sheekada, 40 miiska saaran oo kaasha iyo 5 ay gadaal ka bixinayaan. Marka sheekadu sida ayay ku xalisantay. Arsenalna ugu dambeyn laacibka lagu magacaabo Riccardo Calafiori gacantooda ayuu soo gelayaa, sheekadiisana waxay noqonaysaa in ninkan uu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal saxiixii koowaad muddo dheer ayay la rafteen, ugu dambeynna gacanta ayay ku dhigeenba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan suuqa si saa'ida ugu jirta, iyadoo markaan u dhaqaaqaysa sidii kusoo xirigeli lahayd laba goolhaye oo u kala ciyaara Real Madrid iyo kooxda Valencia. Goolhayaha lagu magacaabo Jordi Meritxell oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Valencia ayaa markaan diiradda saarteen, xilli ninka lagu magacaabo Lunin uu markaan Madrid ka dhaqaaqi karo haddii heshiiska miiska saaran aan lagu guuleysan oo Madrid aysan ninkan celin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu boosas badan ayay raadinaysaa, baahida ugu weyn waxay ka jirtaa lambarka 9aad oo rag badan ay raadinayaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda cusub, ninka la yiraahdo Maresca, markaan wuxuu rabaa goolhaye la tartama Sanchez inuu keeno, maadaama Sanchez uu noqonayo goolhayaha koowaad, laakiinse goolhaye loo fariisiyo oo wax kale ah ayuu rabaa inuu keeno. Marka Chelsea haatan goolhayaha Valencia ee Jordi Meritxell iyo ninka Real Madrid u ciyaara ee la yiraahdo Lunin ayaa markaan target ka dhigteen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u qalab qaadanaysa sidii kusoo xirogeli lahayd wiilka Jabaneeska ah una ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Ninka lugta bidix ku ciyaara ee la yiraahdo Kubo ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan, walow qiimaha Kubo lagu raadinayo ay tahay qiimo aad u weyn oo kooxda kubadda cagta Sociedad ninkan waxay ku rabaan 75 ilaa 80 milyan qiimo u dhexeeya. Marka Liverpool haatan diyaar ayay u yihiin ayaa laleeyahay siday Kubo kusoo xirigeli lahaayeen. Kubo ninka la yiraahdo ayaa xil ciyaareedkii hore wacdaro weyn ka muujinayay horyaalka la Spain ee La Liga. Marka ninkan ayaa haatan rabaan inay soo qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay rabaan inay helaan garabkii u bedeli lahay Mo Salah. Mo Salah oo xaaladiisa aan fadhin ayaa markaa rabaan inay ninkan bedel uga dhigaan. Marka Kubo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u qalab qaadatay, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan oo Anfield ay keenaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus wiilka u ciyaara Adrien Rabiot, ugu dambeyn Rabiot free ayuu ku dhaqaaqayaa, maadaama qandaraaskiisa aan loo kordhin ninka Faransiiska u dhashay. Marka Juventus way kala dhamaadeen. Ninkan wuxuu kusoo wajahan yahay horyaalka Premier League. Ninkan ayaa riyadiisu waxay tahay inuu Premier League ka ciyaaro. Liverpool, Manchester United ayaana si saaid u goobaya. Xilli.
Newcastle iyo kooxo kale iska jirjiraan, laakiinse labada kooxood ee sidii saa'idka ninkan bartilmaameedka uga dhiganaya waa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester. Marka ninkan Premier League ayuu kusoo wajahayahay, waana ninka la yiraahdo Adrien Rabiot. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqday khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Martin Zubimendi waa wada ognahay in Arsenal ayaamihii hore dhan ama mar walba ninkan suuqa ay ka raadi jirtay, markii dambe way ku fashilmeen. Real Sociedad waxay ka mid tahay kooxaha aan wax laga fuji karin. Marka nimanku way iska yara samreen oo markaan xitaa waxay ka doonayaan nin la yiraahdo Mikel Merino. Marka Arsenal ninkan way doonaysaa, laakiin Manchester ayaa haatan timid sheekado wax walba furfureysaba. Manchester haatan waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan, Old Traffordna ay kusoo diraan. Khadka dhexe Manchester waa qad dhex laga yaabo ayuu noqonayaaba. Manchester Ugarte way rabaan, Zubimendi waa kana. Marka nimanku caadi maahan, Shayaadiin Xumraa. Macalinkooda Erik ten Hag markan liiska ayuu ninkan ku darsaday, wuxuuna rabaa ninkan inuu suuqa ka soo qaado. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka Manchester United kadib la wareegitaanka Leny Yoro, markan waxay u jeesanayaan De Ligt oo iyagu ogol inuu ku biiro. Ten Hag oo arrimaha ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waan rabaa ninkan inaan garoonka keeno, laakiin waqtiga xoogaa si ah." Adiga Manchester ninkan way rabaan inay soo qaataan, xilli Manchesterna si saa'ida u dooneyso, weliba si aan caadihin u daneynayaan ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo kooxda Everton, walow Everton ay 70 ilaa 80 milyan lacaga codsanayaan. Marka Manchesterna ma rabaan ninka inay qiimaha ka bixiyaan. Horey Harry Maguire qiimaha uga bixiyeen, oo marka nimanku ma rabaan inay mar labaad dhiiqa dhexda ka istaagaan. Marka Shayaadiin Xumraana labadan difaacna haatan inay dhammaystiraan ayay doonayaanba. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, wiilasha oo hogaamiyo Nasser Al Khalifi ayaa markan suuqa si dardar leh uga jira, iyaga oo markan gacanta ku dhigaya laba wiil oo cajiiba oo kala ah Victor Osimhen iyo João Neves. Victor Osimhen heshiis inay la gaaraan markaan horumar weyn ayay ka sameynayaan. Napoli way ogolyihiin ninkan inuu baxo, lacaga ayay only ku rabaan oo cid walba ka qaadanaysa diyaar ayay u leeyihiin. Marka Paris Saint-Germain dhinaceeda ninkan inuu maray ayay u badan tahay. Ninkan haatan wararka kasoo baxay waxay sheegayaan in sheekadu markan lagu guuleystaba. Marka Paris Saint-Germain isbuucan dhawaan bilaabanaya way dhamaystirayaan ayaa laleeyahay Victor Osimhen. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris waxay heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo João Neves oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wiilkan Portugiiska u dhashana wuxuu ku biirayaa Paris Saint-Germain, waxaana sheekada cadeynaya ninka la yiraahdo Rui Costa oo ah madaxa ugu sareeya kooxda Benfica oo shaaciyay ninkan in 120 milyan ay kaga iibinayaan Paris Saint-Germain. Marka Paris Saint-Germain lacag ma dhibta iyagu, marka lacagta way bixinayaan. Marka PSG ayaa markaan isku darsanaysa João Neves iyo laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka nimanka Paris caadi ma ahanba. Dhinaca kale, Napoli ayaa markaan u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Kulusevski oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkan ayay rabaan inay kasoo qaadaan garoonka caanka ee Tottenham Stadium. Antonio Conte oo hore macalin ugu soo noqday Tottenham ayaana sheekada ka dambeeya oo raba in Kulusevski uu keeno garoonka ma la yiraahdo Maradona Stadium. Marka kooxda Napoli ninkan ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Sidoo kaleeto, Tottenham ayaa haatan ku dhawaanaysa la wareegitaanka nin lagu magacaabo Jacob Ramsey, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Iyaguna dhinaca Aston Villa waxaa mari doona Lo Celso. Marka Spurskana abliyadaas ayaa ka jira. Haddii aa muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.